Muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne, muddo dheer kadeedna ha iskaashadeeno, kullibaa israace. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Habeen jimco ay soo gelayso maalin ah khamiisa, bishuna ay tahay 10-kii bishii November. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV, alaba barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha. Haddaba waa arrimaha falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Alla raalli ka noqdo, mawduucan ka horreeyey oon ka hadalnay isla mawduucaana. Run ahaantii waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay mawduuc consequence isla xisaabtan la'aanta dowladnimo waxa uu nageysiiyey iyo heerka maanta aanu taagannahay markii laga fiirsho halganka maanta lagu jiro ee dib u xoreynta deegaanada. Waxaase khatarta la iska indhatiraayo mar walba socota magaalada Muqdisho oo iska joogto iska noqotay qaraxyada. Caawa odayaashii bay gaartay, odayaashii baaqa, odayaashii caawa isla xisaabtan la'aanta dowladdu waxay gaartay in odayaashii aanan buugii qalan waxbarasho aanu qaadan inay ka qayliyeen. Odayaashaasi yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Xasan Xaad oo ah odayaasha beelaha Hawiye, isla markaasina ah taageerayaasha dowladda, ayaa isla xisaabtan xumada Xasan Sheekh dowladdiisu heerka ay gaartay waxay maraysaa odayaashii islaamihii inay ka qayliyaan. Bal maxaan caawa qaadanayna? Waa qarax aan nala xisaabtamaynin iyo qorshe xumada. Waa dadku qaraxa ku dhammaadaanba, taas waa macnaheedu. Waa qaraxu, dadku qarax waa ku dhammaadaa. Dadku in qaraxi ay ku dhammaadaan ayaa waxay noqotay wax layskaga rabo ayaan loo fahmi kara marba haddii aanan mas'uuliyaddii aan cid lagula xisaabtama ayna jirin, ama aanba ay tahay la dhihi karo, haddiiba la dhihi karo maanta shalay halkii qaraxi uu ninkii marsiiyey ayaa haddana beri uu soo marsii doona. Ilaa shalay halkii uu soo mariyey saaxiibkii baa jooga, xiriir uu la leeyahay. Waxaan ognahay inaan qolooyinka nabaddiidka dhaqaalaha u badan dalka dadka gacanta ku haya ay yihiin. Waan ognahay dadkii 15-ka sano dhaqaalihii laga qaaday dadka Soomaaliyeed waa dhaqaalaha lagu burburinay.
Wiilka askariga ee jidka taagan wuxuu xiriir la leeyahay Shabaab, oo kooxaha Shabaab ayuu ka mid ahaa. Shalay waa la keensaday meesha, Shabaab baa keensaday. Xukuumaddan ta ka horreysay ayaa wada shaqayn lalahayd, tanina waa kasii daran tahay oo gacantay usii gelisaba. Marka Xasan Xaad mar uu ka hadlayay maanta mawduucaas uu ka hadlayay oo qaraxyada isla xisaabtan la'aanta uu ka hadlayay, bal waxa uu yidhi, bal Xasan Xaad aan bal dhegeysan. Runtii markuu abbaarayay waxaad moodaa xaqiiqdii waa runtii waxa uu sheegayo oo wax runtii dareenka dadka Soomaaliya taabanaya. Bal muxuu yidhi?
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horeeya, wixii dhacay cafu Allahu amaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqaa, qaraxu iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda adduunya ku jirta qaraxyada loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir samey. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey guri hadduu ruux xamarku lagu sameeyo. Laakiin waxaan hay-adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in la ismaarata ciqaabo qaraxa sababtuu ku yimid, qofkii lagu tuhmo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado waa inay maqlaan. Taasna hay-adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa, isbeddel waa inaan maqlnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug, 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood baraawac, intaanu hantiyo dakam dakam, waxaas marka wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horeeya, wixii dhacay cafu Allahu amaa salaf.
Waxaan u malaynaa Xasan Xaad war waa dhamiyey warkan baaqaan. Barnaamij ayaan ka diyaarnay habeen hore, laba wiig hore, barnaamijkeedana baxay ee falanqeynta ahaa ayuu ahaa qodobkaas aan kusoo qaadan. Isla qodobkii laftiisa ilaa hadda consequence wax la yiraahdo oo dhacay ma jiraan. Ilaa hadda jawaab celin kamayna imaanin. Waxaan maraynaa 2 isbuuc markii 200 oo qof oo Soomaali hal maalin ay dhinteen. Waxaa ku xigtay maalintii ka dambeysay oo shan qofood ay ku dhinteen qaraxa ismiidaamina. Waxaad moodaa bal caqliga saliimka bal ha shaqeeyo. Caawa guriga aad deganta haddii biyo uu kugu soo daayo, waa ka tashanay. Berri waxaad leedahay alleele si shaloo kale roobka soo daayay biyihii lamiir ugu soo daayay dhici mayso. Hadda dhibic yar waa dhibic yar oo dhibic yar haddii gurigaada ay kusoo biyuhu gurigaada kusoo maarata roobka da'ayay dhibic yar ee sirtaada kusoo dhacdo, waxaad leedahay bal berri ilaa waagu ka beri xataa waxaaba laga yaaba inaad sugi weydaba oo intuu roobka joogsana xataa aad sugi weysaa, tiraahdo wareedha meeshan biyuhu guriga kasoo gelayaan waa inaan daariyaa. Waa in haddii gurigaada biyo ay gurigaada ay hortiisa biyihii maraayay ay kusoo lexdaan oo gurigaada biyo galeen, waxaad leedahay war iska moosisa, biyihii baa iska moosisa, waxaad leedahay biyahan ay kugu soo gelin. Marka Ilaahay aan ku dhaarshay, dal dhan oo maalin walba 100 qof, hal maalin 200 qof ay dhimatay oo wax haba yaraatay aan mas-uuliyadda cid qaadatay aanan jirin. Madaxweyne waddanka uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay. Anigu ra-isul wasaare hurdaay un baxshaba, waa nin iska hurday. Ra-iisul wasaare hurdaay iyo madaxweyne keligiis maaragtay dowle ah, keligiis dowla, wasiiradii dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, wasiirka arrimaha dibadda ma taqaanin, wasiirka warfaafinta ma taqaanin, wasiir aan aqaanin maba jirtaba. Kulli maca kulli waxa dhan Xasan Sheekh asku ah boorsa ku wataa. Asigaa wasiirka warfaafinta ah, asigaa wasiirka arrimaha dibadda, asigaa ra-iisul wasaariha, asigaa wax kasta ah. Marka shaqaba qof qaban karta ma laha. Haddii xilka layska qaadi lahaa shaqadii kalaa ka baataba. Asigaa wasiirka beeraha, asigaa wasiirka waxbarashada, asigaa wasiirka ah maaragtay howlaha guud, asigaa wasiir kulli wasiiroo dhan boorsa ku wataa, asigaa wasiirka arrimaha dibadda, asigaa ra-iisul wasaarihi ah. Xasan Sheekh how shaqadii dhan, madaxweynihii dhan, dowladda dhan asagaa boorsa ku sita, meel kasta taagan asaa la yidhaha, shaqo kastaa qabana. Waxaa waaye waxaana been laga sheegaynin. Anigu maba ka hadlaya xilligii Rooble. Rooble dowlad maba jirinba, laakiin dowladdu waxay soo martay Maxamed Cabdullaahi markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la magacaabay ayaa dowladnima soo martay.
Wasiire la yaqaano oo active, wasiire la yaqaano oo wada shaqeynaya, xukuumad shaqeynaysa, bahal hufan ay arkeen. Markaas bisaan dowladnimo aragnay. Markii uu ka tegana dowladnimo markaasaa nagu dambeysay. Waxay midnimaan dowladba aqoonoo boorso iska wato la yidhaahdo Rooble, maarata Rooble Hurdaayo. Rooble Hurdaayena, Rooble Hurdaayo waxaa ka yimid mid kaloo kasii daran la yidhaahdo ma nooliya mase waa dhinta barto warba kama ma ra-iisul wasaara mase wasiirba mase wakiil beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waa qusul Soomaaliya u jooga waa ninka ra-isul wasaaraha. Waxaa la yaab leh marka ilaa hadda dadka Soomaaliya la yaabiin, aawo dowladdan, xukuumaddan, aawo ra-iisul wasaaraheedii, aawo wasiirkeeda arrimaha dibadda, aawo wasiirkii amniga, aawo wasiirka warfaafinta? Adigu ma taqaana? Wallahi inaan aqoon hadda maba aqaanba, mid aan ka aqaan lama arko. Sababtoo xukuumaddii o dhan ba waxaa wata hal nin baa boorso ku wata, hal nin ayaa boorso ku wata. Wixii oo wasaarada o dhan shaqadoodii Xasan Sheekh ahay. Marka Xasan Sheekh iskama haysa waxa dhan shaqada iska hayse amniga, bal wasaaradda amniga si fiican ula shaqee oo waxaad fiirisaa, war taliya boliis waddanku ma laha, taliya boliis ma laha, ka qaad taliya boliis magacaaw, taliyanaba sugud ma laha. Waa dad aan shaqada ehel u ahayn, xirfad aan u lahayn, shaqadooda aysan ahayn, lagu ajarmay, lagu qatalmay. Bal nimankaas naga wareeji. Taliyaha gobolka Banaadir nin shaqo yaqaana maaha, waa nin rayidoo laga keenay. Laa ilaha illa anta rasuul. Waxaaba igaga daranba aqoon la'aanta, waxaa ka daran aqoon la'aanta, waxaa ka daran macnaha bedel la'aanta, waxaa ka daran aqoon la'aanta. Xataa haddii laga bedelo wax aqoontooda la keeni maayo. Waxaa igaga sii daran, habeen hore waxaan arkaya nin la yidhahdo Caliyare ayaa saan uu qoslaya, aad ugu qoslay, aad ugu qoslay. Waxaan la yaabay Caliyare waxa waaye haddii uu wuxuu arkay wax dhaama inuusan ark wax maarata asiga waxa dhama meesha jooga inay asigoo kale wadiyiin oo laa walaa aqoon shaqo aanu lahayn. Bal Ilaahan kuu dhaarshay, ku-xigaha gobolka Banaadir arrimaha amniga waay, shaqadiisa ma taqaanin? Amnigaad maqasheen, amniga ma taqaanin? Amniga uu xil saaran yahay, amniga hay'adaha amniga, ciidanka booliiska Soomaaliya u xil saaran. Fiiri amniga dalka daarata, nabad sugidda iyo booliiska ayaa u xil saaran amniga asiga. Marka daad maqasheen gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir haddii aad maqasheen, ma taqaanin amniga gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir amnigiisaan kuu sheegay. Caliyara bal caawa fariintaas ii gaarsiiya, ma yaqaan Caliyaraan shaqadiisa ku fahamsiina. Caliyara horta wuxuu isu qalda marka u horeysa hadaladiisii caawa inaan ka hadla ma fiicna, laakiin dib amni laga hadla inaan ka hadlaa fiican. Marka ani sarkaal amnigaan ahaa, intaas kasoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyana la soo shaqeeyey, laakiin aan wax yar in fahamsiiyo. Hargeysa waa maamul goboleed, waa maamul gobol ka mid ah oo hal qabiil degan yahay. Hargeysa hal qabiilaa degan, Boosaaso hal qabiilaa degan, Garow hal qabiilaa degan, meelahaas waa meel Dhuusmare hal qabiilaa degan, Kismaayo hal qabiilaa degan, ciidan iskaba dheh. Macnaha magaalooyinkaasu maamul goboleedku waa heer federaal, waana gobol hal qabiil u badan yahay. Hadduusan deganin hal qabiil u badan. Marka caasimad laguma mateli karo. Caasimad waa meel ay waxa waaye xaruntii ama sumcad ama maarata calaamadii qaran waa. Qabiil laguma maamuli karo, qabiilna maamul qabiil ma laha. Xuquuq haddii ay leedahay, xuquuqda dadkii ka soo jeeda oo deegaan ahaan u leh haba la siiyo haddii la rabo, laakiin maamulku dadka dhan bay ka dhexeeya, dadka dhan Soomaaliyeed u dhexeeya. Taas horta inay fahmaan waa dadku. Cali horta taasaa ka jahwareersan oo baasha u qabiileeyey. Caasimaddu qabiil ma noqoto, halkaas uga baxa. Midda labaad waxay tahay, taliyaha waxaa uu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ma yaqaano shaqadiisa. Amnigan kuu sheega marka u xilsaareen, amnigu u xilsaareen waxaa ka mid a amniga waddooyinka. Tusaale ahaan waddo gobolka Banaadir ka mid a, waddooyin ka mid a ayaa boholo jeexeen. Asigaa waxa laga weydiina war waddadan dayactirkeeda inuu asigaa dayactiro amniga, barki amniga gaadiidka maraya ayuu khatar ku tahay waddadaas. Marka waxaa la rabaa inuu amnigaas ayuu u xilsaaran yahay waddadaas toosinteeda. Meel ayaa biyo galeen bacteria ka dhalanaysa, marka meeshaas waxaa caafimaadkay u daran tahay ama carruurta ku dhimanaysa. Tusaalahaan Hodan oo kale, xaafadda Hodan oo kale meel biyo galeenaa jirta, amniga xataa khataray ku tahay, caafimaadka khatar ku tahay, ammaankii khatar ku tahay, xataa carruurta ku dhiman karta. Amnigaas u xilsaaran yahay. Ceelasha biyaha magaalada nadaafadooda iyo faydhowrka caafimaad ee magaalada, waxyaabaha amniga wax u dhibaya ayuu u xil saaran yahay. Amniga asiga ma aha amnigu marka fal dembiyeed dhaca asigu xil kama saar, waa nin rayid ah. Fal dembiyeed ka dabatag iyo ka hortag ciidanka booliiska Soomaalida u suntan asaga inay hoos yimaadaan maba haba shaqadooda ayagu inay ka adkaadaan. Asiga haddii uu dembi galaaba lagu qabana la xiraaba. Marka ninku xir lama u tiri leeday Caliyar horta taasaa ka hoos baxday. Caliyare fal dembiyeedka uu galo ninkii xir lahaa ayuu leeyahay aniga hoos yimaado.
War adiga ku-xigaha duqa magaalada, arrimaha amniga, waxyaabaha amniga laga hadlayo waa fayadhoobka deegaanka gobolka Banaadir laga hadlayo. Waxaad amnigeeda xil saaran tahay kaawada Xamar ku taala, kaawada Goday, dhagaxa laga soo qodo, dhagaxaas maarata qodayo amnigiisa xil saaran tahay in adigu aad fiiraado dadka dhagaxa ka shaqeeya, iskaashatada dhagaxa kala xisaabtanto, dadka dhagaxa ka shaqeeya amnigooda in la ilaaliyo. Wadooyinka magaalada ka baxa ee rafka ah amnigooda oo khatar gelinaya dib u dhiskooda, meelaha biyuhu jareen dib u dhiskooda oo amniga gaadiidka leen khatar ayay ku tahay. Marka amniga uu hoos amniga asiga laga rabo oo lagala xisaabtan waa amnigaas. Laakiin dembi faldembiyad, qarax dhacay, dad la dilay, nin dib faldembiyad gale, waxaas adiga xilbo kaama saarraba, kumana hoos imaanayaba, xillan kaama saarran. Marka aqoon la'aanta Cali Yara heshay taasaa waxyaabaha isku dhexyaaca kamid tahay, waxyaabaha isku dhexyaaca ay kamid tahay, waxyaabaha qaladaadka dowlad la'aanta, dadka aan ehel u hayn shaqada oo ku sarmay kamid tahay. Waxaa kaloo la yaab leh xataa lafteeda habka u qiimeeyo gobolka Banaadir uu u qabiileeyena ceebay ku tahay, fadeexay ku tahay. Caasimaddu waa caasimad dadka Soomaaliyeed, qabiil way ka baxsan tahay. Qabiil deegaan ahaan u leeyihin oo qabiilka iskale waa beesha reer Mursade iyo beesha reer Mataan ayaa iskale Muqdisho. Inta kale waa yimaadeen, dad yimid waa. Tusaalaha waxaa yimid reer Xamaraa yimid, waxaa yimid beelaha kaloo Soomaaliyeed waa yimaadeen. Laakiin dadka iskale waa dadka goofaha magaalada hareeraheeda ku leh. Qabiil kaloo Soomaaliyeed goof kuma laha. Reer Mataan qoyska leeyahay iyo qabiilka leeyahay Mursade bis ayaa iskale goof ku leh oo awood u leh inay dowladda siiyaan goof siiyaan. Maxaa waa dowladdu goof walahaanshaha waxaa ka mid a inaad deegaankaasi dadka keena agabka lagama maarmaanka u ah xayawaanka iyo dadka magaalada ku dhaqan ee ka maarmin, sida caanaha, cawska iyo wixii la halmaala ee laga keeno magaalada dadka ku heer deegaanka ku ah ee degan ay keenaan. Haddana awood u leh bixin kara dhul haddii dowladdu u baahato. Dowladdu dhul way u baahanaysaa. Tusaalahaan dhul waxay ka rabtaa inay ka samayso xero military ama ay ka samayso warshad. U tegi ma karto hadday u tagto beelaha kale. Tusaalahaan waxaad arkaysaa dad badan isku axtaa qalda, Abgaal ayaa caasimadda iskale ku leeyahay, Hawiye iskale haddii la yidhaahdo waxaana waxaa waaye Hawiye oo dhan wax ma laha, Abgaalna wax kuma laha. Qayb ka mid Abgaal oo cid la yidhahdo Wacaysle, cid la yidhahdo Reer Mataan. Reer Mataan haddii caawa la yidhahdo ninka Wacaysle la yidhahdo goofka keen magaalada Muqdisho, goofa dowladdu u baahantay, ninka Wacaysle iyo ninka maaragtay Harti Abgaal iyo ninka Habargidir iyo ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq waa iskaga mid, waa u wada sameyihin. Dadkaasoo dhan goof ma keeni karaan, xoolahoodana ma daaqaan oo xoola ma keeni karaan, caws iyo dhuxul iyo adeeg loo baahnaa ma keeni karaan. Dadku inay fahmaan waa shuruuc, macnaha nidaamka lahaanshuhu waa inay qofku ay deegaanka ay degan tahay ay ku xeeran tahay oo agabka looga baahay magaalada ay keeni kartaan, xoolaha iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Haddana goof dhul bixin kartaa oo dhul haddii loo baahdo dhulku waxaa dadka waxaa laga doonaa dadka qofta haysata dhul yaa heli kara. Waxaa heli kara beesha Mursade oo deegaan ahaan degan iyo beesha maxaa kara Ramataan. Beel kaloo Abgaala ma heli karto. Haddii laga fiirsho Abgaal kale ma keeni karaan. Ninka Abgaal ama Wacaysle ama Harta Abgaal wuxuu lamid yahay beelaha kale Soomaaliyeed. Marka Abgaalaa le waxaa tira waa qaldan. Marka Abgaala markaa tirahdo waxay lamid tahay adoo yidhahda Hawiyaa le adoo yidhahda lamid tahay. Marka Hawiya waa leeyahay, macnaha waxayna ku lahaadeen magacaan Mursade iyo Reer Mataan ayay ku lahaadeen, kaasaa ayay soo hoosgelayaan oo dadkaas kaasay gabaad ka dhiganayaan mooyaane. Sida beesha tusaalahaan ninka Majarteen ee degan Kismaayo ama ninka Majarteen ee degan maxaarata Garoowe ayaa ninka Waceysle ama ninka Harta Abgaal ula mid yahay, sababtoo ah ninka Waceysle wuxuusa ma awoodi kari inuu goof keeno, xoolihiisana ma daaqaan, sida ninka Majarteen la mid yahay. Ninka Habargidir ee Sacadka ama ninka Cayrka ama ninka Saruurkaana saas uu la mid yahayo, ma keeni karo, xoolihiisuna ma daaqaan oo agabka magaalada u baahneed ma keeni karo. Haddana ma keeni karo, midda labaadna ma heli karo oo agabka kale ee magaalada u baahan tahay iska daya, dhul goofna ma bixin karo oo dhul ay dowladdu u baahato. Haddii dowladdu tirahdo waxaan u baahanahay xerad ama warshad aan u baahanahay dhul, waxaan u baahanahay 500 kilomitr square, waxaa keeni karaa cidda la yidhahdo Hermataan iyo cidda la yidhahdo Mursade. Taasina marka waa dadka lahaanshaha iskale oo lah waa. Caawa waxaa laga yaaba inaad ila yaabto, nin Axmedoo beesha reer Xamar maxaa uga tagta? Daa ay tirahdo beesha reer Xamar maxaa uga tagto, miyaysan Xamar wax ku lahayn? Deegaan ahaanay soo degeen, dadka soo degay kamid yihiin oo deegaan ahaan soo degay, sababtoo ah ayagu haddii ay goof bixi karaan ama xoolahooda ay daaqaan lahaanshahay qayb ku lahaa lahayn. Laakiin haddii caawa la yidhaahdo xubno baarlamaan ayaa waxaa loo dooray magaalada Muqdisho 13 maalin soo lama lahayn, 13 xubnood ayaa loo dooray gobolka Banaadir iska leeya soo lama lahayn? Ha, waxaa iskale qaybinteeda iskale beesha Murse iyo beesha Ramataan ayaa iskale inay ayagu qaybsadaan. Cidda kale wax ku soorayaan ayaga u taallaa. Laakiin Deegaanka kale sida reer Xamar waxa uu ku leeyahay 2000 oo guri ama 5000 oo guri uu ku leeyahay. Beelo kaloo Soomaaliyeeda ka badan kule guryo. Waa la soo macnaha waa soo degay, wax laguma lahaado, laakiin waxaa lagu lahaadaa yaa bixin kara labada agab. Waa sabarloog guri waxaa lagu lahaadaa ama hanti lagu lahaadaa berberta waxaa lagu lahaadaa waxa la yihahdo sabarloog. Marka sabarloogaas ayaa wuxuu caddeynaa marka inaa adigu hantidaasi aad leedahay. Hanti lahaanshuhu marka meesha uu ka yimaado waxay tahay, waxaa waaye marka adigu aad caasimad hadda tusaale ahaan magaalaan degana waddankan Norway, magaalaan degana ka soo qaado, magaalaan degana, deegaanka magaalada aan degana waxaa ku heeraarsan qabiil. Qabiilkaas waa qabiilka magaalada banaankeeda kule agabka digaaga ku dhaqda, beeraha kule maarata isheeg xoolaha, calafka xoolaha magaaladu ukuma hadday u baahato caws, waxay u baahato keena waay. Dadkaas waa dadka deegaanka magaalada iskale waay. Marka dadku inay fahmaan waay agabka kaas keli maahan. Haddii dowladdu u baahato ama kamuunka aan degannahay dhul u baahdo, dadkaasu deegaanka ah oo ayagu taga wuxuu leeyahay dhul u baahannahay oo arrintaas lagu sameeyo. Marka taas marka waxaan ku soo qaadana Cali ayaa hadal waxaan ka maqlaya ah dadka deegaanku waa inay magaalada xusaan. Marka waxaa isweydiin leh, dadka deegaanka waa degan yihiin, laakiin yaa kaga badan? Soomaalida kalea kaga badan. Waa caasimad dadka o dhan ay leeyihiin, Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa. Maadaama Soomaalida dhan ay ka dhexayso dhulkii dhul Soomaaliyeed caasimadda ay tahay, maxaa ma kalifa in qolo gaara la yirahdo iyo shakhsiyaad gaara haddii la yirahdo beesha reer Mataan iyo Mursade bis ayaa magaalada amnigeeda sugaa? Aqligu saliimka ma shaqeynaya. Waddanka wuxuu leeyahay boliis buu leeyahay centraala, booliiska central caasimaddan waa caasimadda dalka. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aa amnigeeda u xilsaaran meeshu doona Soomaaliya ka yimaado, sababtoo nin walba oo Soomaaliya ayaa degan. Taas marka waxaan leenahay macnaheedu ma haddii aan nahay Soomaali wadani inaan qabiil ujeedo kale ka leenahay, laakiin waxaa waaye waxaan ifinaynaa dadka sidiiska wax iskugu daraan. Wax laabalakac looma sheego, wax saad jeceshaan looma sheego, laakiin waxaa loo sheega sida xaqiiqda ah. Caawa bal dib isku noqdo, waxaa laga yaaba caawa dadkan sheekadan ay ku cusub tahay oo aaminsan xataa haddii ay maqlaan ama aysan weligood aad maqlaysa dadka qaarkood Xamar iyo askar markay maqlaan waxay kul Abgaal war khaldamina, Ilahina ka cabsada, khaldamina. Abgaal wax kuma laha Xamar, waxaa wax kula cid layidhaha reer Mataan. Reer Mataana jifa ka mid Abgaal waa. Marka haddii aan ku yirahdo Hawiya aad tirahdaan saasoo kale ay lama tahay. Marka laakiin waxaa waaye Hawiya wuxuu ku lahaaday waa reer Mataan iyo Mursade. Abgaalna wuxuu ku lahaaday macnaha uu ka soo galay waxay tahay reer Mataan dartiis. Marka haddii aan idhaahdo Hawiya, aan idhahdo Hawiyada wuxuu degaa ilaa Itoobiya salkeeda dambu degaa, meel walba uu degaa. Marka Hawiya askar haddaan ku yidhahdo, marka macnaha wixii o dhan ayaan siiyey. Marka laakiin marka waxaan ku leeyahay haddii runta la rabo oo hadalka si la rabo loo sheega waa gaarkii, laakiin markii la qeexayo oo definition saxa laga sheegayo, waxaa iskale deegaanka dadka kule magaalada deegaanka ku heraarsan, isla markaasina leh calafka xoolaha iyo calafka dadku u baahan yahay keena magaalada. Dowladdu markay u baahato dhul uga baahatana, dowladdu ay dhul dowladdu u baahan tahay baahideeda siin kara waa labadaas qabiil. Dhulkay rabto caawa hadday dowladdu u baahato, Xasan Sheekh Duyur caawa airport ayaan sameynaa, airportka cusub, dhul cusub u baahan yahay airportka, ilaa wuxuu u baahan yahay intaasoo kun oo hektar u baahan yahay. Xaggee buu ka heli karaa? Waa inuu Hermataan aada ama Mursado soo aada. Cid kale wax ma bixi karto, cid kaloo sii karta dhulkaas ma jirto. 5000 intuu doono wuxuu ka heli karaa Mursada iyo Reermataan, laakiin beel kaloo Soomaaliyeed haddii laga raadiyo ma laga helayo. Haddii la yidhaha Karna Itoobiya jira oo Mursado la dhashay ayaa la weydiinaa, Seexawlo iyo Gidir ayaa la weydiinaa, ma waxay Xamar iyo Goof ku leeyihin? Kuma laha. Mursadaa kule waa jifo ka mida Karanlaha waa. Haddii la yidhaha Wacayslaha kule, Wacaysle 1500 kilomitr jira. Ninka Habar Gidir oo yaa ninka Majeerteen ama ninka waxba uguma sokeeya magaalada Muqdisho, wax yaroo kilomitr uga sokeeya ama waaba la midba. Markii ninka Majeerteen wuxuu degan yahay Kismaayo degan yahay Kismaayo, marka 500 kilomitr u jira. Marka Ceeldheer xaggee Xamar u jirtaa? 800 kilomitr u jirtaa. Inbeesha ninka Majeerteen ugu dhow Xamar, ninka Harta Abgaal wuxuu jiraa Afgooy, wuxuu jiraa Jowhar. Marka waxaa waaye baasha in saas loo xisaabo waaye xisaabta kaas. Ninka Xawaadle uguma sokeeyo Abgaal kale, uguma sokeeyo Xamar, Xawaadle uguma sokeeyo. Marka Xawaadle aadnay baa daad dhaafta Xawaadle jooga. Marka waxaa waaye na lama dhihi karo ninka Gaaljecel xaggee buu joogaa? Bul meesha maxay Walaweyn daa joogta, waxaa joogtaa Gaaljecel la joogtaa. Marka waxaa waaye looguma sokeeyo. Marka Soomaalidu caasimadda waa caasimad ay wada leeyihiin. Shakhsiyaad gaar haddii la yidhahdo ha lahaadaana, dee lahaansho dhabka ah dadkaasa loogu tega oo wixii laga rabo laga doona. Ammaankana Soomaali dhanaa sugaya. Caasimadduna waxay ku caasimad ku noqon tahay in dadkao dhan ay wada leeyihiin, waana meel central oo ah Soomaaliya, haddana ugu wanaagsan, ugu cimilo wanaagsan, uguna maarata runtii uguna. Marka halkaas aan uga bixina. Marka insha Allah horta halkaas aan ka fahamno lahaanshaha iyo ciddii ku tiraahda Muqdishoa laga leeyahay qofka hale male. Soomaaliya haddaa tahay, haddii aad joogto cirifka Soomaaliya.
Raas Kamboni ama Raas Caseer. Soomaali, dhulka Soomaali caasimadda dadka dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin lahaanshihii guud ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeyay ka mid tahay. Laakiin meelaha qaarkood deegaanada kale waa la kala leeyahay, laakiin caasimaddu dadka Soomaaliyeed halkii maskaxdooda, iimaankooda ama qalbigooda ahayd. Ciddii dood ka qabtaa iyaday u taallaa ama ciddii dood ka qabtaa. Taas halkaasaan ka leeyahay. Marka caawa sheekadaana naga dhex gashay, raalli ahada. Waxaan ka hadlaynay, qodobkaan ka hadlaynay waxay ahayd ammaanka qaraxyadan cid aan lagula xisaabtamaya miyaa jirta? Taas ayay keentay Cali ayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga, arrimaha amniga, waxaan dhihi karaa ama waxaan dhihi karaa fayadhowrka gobolka Banaadir. Fayadhowrka gobolka Banaadir, fayadhowr waxaa la yidhahdaa wax alla wixii dhibaato ku ah bulshada ayuu wakiil uga yahay asiga oo gobolka ah, laakiin laga reebo arrimaha ammaanka. Ammaanku markaasi qaybta amniga waxaa qaybta fayadhowrka waa. Haddii tusaale ahaan magaalada gobolka Banaadir uu yimaado kaneeco ay ka dhalato magaalada Muqdisho, waxa asigaa waxa laga weydiinaya gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka kula xiriira gobolka Banaadir waxa ka dhashay, waxaana ka dhashay. Asigaa waxaa laga rabaa gobolka Banaadir wixii amnigiisa khatar ku ah oo ammaanka maaha arrimaha ammaanka dowladda waxaa iskale maarata ciidanka booliiska iskale iyo maarata iyo ciidanka booliiska iskale. Laakiin ammaanka asiga uu leeyahay waxaa la yidhaha fayadhowrka waa amniga biyaha, amniga maarata ii sheega maxaan ku waddooyinka, waxyaabahaas uu ku leeyahay. Haddii uu arko tusaale ahaan waddooyin aan calaamado lahayn, wuxuu la xiriiraa ciidanka booliiska traafikada. Wuxuu leeyahay waxaa laydinka rabaa amniga waddadan waxaa ka dhisnay, waxaana ku oolin tabeelayaal, waa in lagu sameeyaa. Ciidanka traafikada waa sameynaya. Howlaha guud ayuu la hadlaa. Kadib wuxuu leeyahay waddadan in la dhisaa loo baahan. Ammaanka ilaan amniga gaadiidka baabuurta waa ku godoomaysaa meeshaas. Waxa asiga Cali leeyahay waxaas waa maahan asaga wax dembi ah oo arrimaha dagaa laba qof oo arrimo dad dhexdood iyo dembiyada ka dhaca dadka bulshada dhexdooda, ama ha noqotaan dembi siyaasadeed ama dembi kale, Caliyare xilkama saarno. Taas halkaas aan gudbaynaa, fartaan taas gudbayna. Waxaan rabnaa inaan fahamsiino, halkaas aan ka fahamsiino Caliyare oo aan dhahno: Cali, horta halkaas ayadana ka faham. Waxaan rabaa gobolka Banaadir marka odayaashan hadda ay hadlayaan, aniga ka hor aan barnaamij ka diyaarinin. Marka Xasan Xaad markuu ka hadlayay runtii waxa uu taabto qodob muhiim u ah, sababtoo isla xisaabtan la'aantaas waxay keentay in runtii madaxweynuhu ma mooga, laakiin danka malihi waa haddii dhan loo si kale aan u macnayo waxay noqon kartaa danka malihi Muqdisho wixii ka dhacay waa danka malihi waa. Sababtoo ah fiiri, qof loo xiray iyo qof loo dhibaateeyey ama qof loo xilka loo qaaday midna ma jirto. Haddii marka aanan cid loo qaaday iyo cid lagu xukumay ayna jirin, soo maaha danka malihi. Bal aan mar kale dhegeysano Xasaxaad mar kale uu ka hadlay.
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horreeya wixii dhacay cafwa.
Fiiri wixii hadda ka horey ku hadlay, wixii hadda ka horey ku leeyahay, laakiin wixii hadda ka horreey maahane, xataa wixii ka horreeyey maahane, wax dhici jira oo mar walba marka la soo qaadi jiro. Marka aan mar kale aan ku noqon.
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horreeya wixii dhacay cafwa allahu camaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqaa, qaraxu iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda ay ku jirto qaraxyada loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir samey. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey. Guri hadduu ruux xamarku wax lagu sameeyo, laakiin waxaan hay-adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in la ismaarata ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuhumo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado waa inay maqlaan. Taasna hay-adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa, isbeddel waa inaan maqlnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug, 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood dhaawac, intaanu hantiya dakab dakab, waxaas marka wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad.
Wallaahi war waa dhameeyey kowdhe. Waxaan ka hadlayna in dadka hooyooyinku inay ka hadlaan hataa waa imaanaysaa. Marka cid walba hadda ujeedaba inaan wax loo xiray iyo wax loo qabto midna jir. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa asiga ma dhaafsan oo og yahay inaanu dan ka lahayn dadkan dhimashadooda iyo dheyntooda.
Waxaase kaaga sii daran hadda xataa haddii xilka laga qaado kaas, dad ehelka aan u hayno kaba sii daran ayaga ayaa imaanaya haddana. Waxaa wanaagsan mugta wax markaad qabanayso caawa haddii aad rabto inaad guri dhisato, hadal aan ka haynaa jirto mas-uul ka mid a mas-uuliinta hore, haddii aad guri dhisanayso waxaa loo baahan yiri inaad injineerka ugu fiican injineer aad soo qabato, laakiin aadan dhihin yaa isku reernayo kale, yaa isku reernayo wanaagsan, yaa heer hebel ah. Halkii Xasan Sheekh Maxamed waxaa laga rabaa inuu yidhahdo war yaa ku wanaagsan amni oo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yaa ah saraakiisha hore ee dalkan maaragta aan dembi ka gelin, haddana dalkan wax u soo bartay ee akademiyaadka ee leh khibrad waayo aragnimo, ee aan dadka cusub aan ahayn, ee 90-ka wixii ka dambeeyey booliiska noqda aan ahayn, yaa la heli karaa oo hawshaas qaban kara ayaa la yidhahdaa. Halkaasaa wax laga fiirshaa. Laakiin haddii aan yidhahdo war yaa in adeerkee mid kaloo adeer mid kaloo adeer u yuu keena. Hadda ka hor waxaan xasuustaa tuur yar oo adeer u yahay oo taliyaha ciidanka nabadsuginta ka dhigay, balaxa waa wiil yar oo aanay weligiis xataa. Wuxuu yidhi waxyaabaha yaabka ugu dila waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamed allaha dhaafay, runtii waxaa waxyaabaha yaabka ugu dilay ka mid taha wiilkaasuu keen, ma tuur yaroo keen, tuur yar wiil oo adeer u yahay janna uga bilaaba derajo. Waxaan xasuustaa marka haddana Mungaabna waa noo keen hadda ka hor, janna uga bilaaba derajo. Waxaa marka wax ka daran Maxamed Siyaad Barre, wallaahi bilaahi talaa garbeeshi waa la samayn jiray, laakiin qoftu xataa heeraraa la soo marsiin jiray, agaasimaa lagu soo bilaabi jiray darajo, agaasime ku-xigeen, agaasime ku-xigeen, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiir, ama xataa feeri darajooyinka xataa la xidigle, laba xidigle, meel kale loo bedela waxay ayaanu jooga haddana shaqadu wadaa darajada xoogaa loo dalacsiya, dhaqso la dalacsiya. Markaas waxaa laga yaabaa 7 sano inuu ku noqday maarata isha gaashaanla ku noqdo, 10 sano uu ku noqday. Marka meeshii laga rabay 30 sano inuu ku gaaro maaragtay uu ku noqdo janan ayaa 10 sano lagu keenay. Macnaha waa xataa darajo loo qaateen waa xataa la dhihi karaa, laakiin wiil darajadaba janan ka bilaaba, gaashaana sal ku bilaaba janan, waxaas marka maamulada hadda yimid oo dhan waa ka wada midaysayin ayaan daradaynaysa. Marka maxay keeni haddii in qofta xilka laga qaada xataa mid kaloo asiga ka sii liitaa la keena, eber waa haddana meeshii ay taagnaanaysa baasha waxba lagu guulaysama. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan bal waxaan rabaa inaan bal gudubno. Caawa falanqayntiina waa ku dheeraanay. Saan aalab noogu barataan, WhatsAppkaad nagala soo xiriiri kartaan, naga soo wici kartaan, qadka waa idin furan yahay. Laakiin yaysan noqonin, yaana noqonin caawa bal consequences cidda lagala xisaabtama un baan caawa fikirka saarayna. Hadda qaraxaan bum maalin kasta waa iska soconaa, maalin kasta qaraxi baa ku jiraynaa. Marka Xasan Sheekh marka inaan gasa qarax ku jirno ama mooro ari ku jirno oo qaraxu nagu socdo, xataa haddii caawa xilalka uu qaado wiilal imaadare iyuu keena. Hadda waxaan arkaya gobolka Banaadir wiilan weligiis boliis noqon noo keeno, markaasuu wuxuu yiri gobolka Banaadir aa xukuntaa yaab waa. Marka bal ka qaybgalayaasha u horreeya, bal waxaan rabaa markaan inaan ka qaybgalayaasha u yeerno. Bal insha Allah annagoo isku dayayna bal inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka qaybtiisa kood. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo maasan.
Magacayga waa taqaana, laakiin maanta saddex qodob waa kala hadlaa ay wanaciyaa.
Haye, horta magacaada iyo meeshaa joogto dadka u sheeg, anigu waa ku aqaana kulleyba magacaada waa hayaa.
Liibaan.
Liibaan.
Liibaan Cusmaan waa Liibaan diin. Saddex qodob waan kala hadlaa. Saddexda qodob marka runta isu sheegna, ani adee runta isu sheegna horta wax noqon karnaan.
Haye Liibaan, Liibaan, maya Liibaan, runtaan sheegana fiiri.
Maya.
Anaga cidaan tahay.
Ana fiiri, maya, su'aal, maya, su'aal.
Liibaan, halkaa joogto marka sheeg, halkaa joogto, halkaa joogto Liibaan.
Finland joogaan.
Waa ku siinaa waqti fiican aan ku siinaa Liibaan, waqtigaa sheeg marka halkaa joogto.
Finland jooga, Finland joogaan ku dhahay.
Finland, haye Finland, haye.
Waxaan weydiiyaa saddex qodob
Haye. Baaq marka qaraxaan aan lala xisaabtamin waxaad gashaa mawduuca meel kale horta gel marka horeysa, bal kadib waxaad doonto waa sheegi doontaa. Qaraxaan aan cid la xisaabtamayni jirin.
Qaraxan waxaa ku raacsanahay ninka ilaah kuma darnaada la yiraaho xaad sida oo sheegaya ku xisaabtamaya. Qaraxan waa inaa qof la xisaabtamo, dadka dadkiisa ee xisaabtan ee lahaato waa ama qof lagu dila ama lagu shacay. Taas Xasan Sheekh iyo dadka dowladdeena u taalaa, taas waa ku raacsanahay. Xageeda kelmadda kaa dhahay intaas waay kow.
Kow.
Laakiin midaa kuu kala qaadaa marka saddex laba shay kuu kala qaadaa waxay tahay: mid waxaa dhahday ra'iisul wasaare Xamse adoo eedeyahayo dhahayo arkay macnaha iyo dowladdan hadda wax ka sheegaya kow. Taas xaggeeda midaan kaa dhahay. Midda waxaan kaa dhahaa midda ilaahay kuma dar ani aad isku haysano macnaha oo yaa la Xamar yaa iskale ma taqaana Xamar ilaaway nimliira ma taqaana horta? Su'aalaa ku weydiiyaa ani adi leenahay ilaaway ma taqaana ilaaway nimliira?
Ma Soomaaliya ka mid yihiin, waa maqal.
May ilaa ma ka mid maaha ilaaway iyo Mursada. Haddii dhulku la xisaabtamo Xamar yaa iskale markii la fiican soo mataan.
Ilaa weliga baan Xamar weliga xataa meelay joogaan ma maqal, laakiin inay jiraan waa maqal hadalkaas inaan hadda ka hor maqal.
Adoo hawi.
Adoo hadda doodas la gelin, fiiri barnaamijkii aan mawduuca aan gudbin, mawduucaan gudbin, waxaad u gudubtaa tiri waxaad ka hadashay mawduuca ra'iisul wasaaraha. Maxaad ra'iisul wasaaraha ka leedahay?
Wacdaan ka waran marka. Maya, wacdaan ka waran aan ku dhahay marka ma taqaana?
Wacdaan waxaan kuri gobolka Banaadir wacdaan waa degan yihiin, waxay degan yihiin maarata Afgooye, Jubbada Hoose.
Ma dhegeysa marka, waxaan kaa rabaa martaas xaggeeda ka gudub adaa inkiris waa kaaga dhaafa, ma kugu socoto, ma kugu dhibayo. Hal shay aan kaagala hadlaa marka.
Midda hadda dowladda hadda ku eedeyso hadda Xasan Sheekh oo Xasan Khayre waay tiri, aan Xasan Khayre iyo ninka hadda Xamse Xasan Khayre ay dhashtay. Laakiin marka laga hadlo hadda nimanka dagaal Ceelbuur ka socdo, ninka ra'iisul wasaare ka ah oo maanta inaan lala dagaal ogol iyo ninka 3 sano iyo bar madaxweyne ka ah Ceelbuur tegi waaye.
Fiiri.
Mursada Maxaa loo geey waaya?
Fiiri walaalo, waxaad isku qaldin, fiiri. Waxaad isku qaldinba, waxaad isku qaldin dowladdaasu dagaalba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalba diyaar uma ahayn. Maxamed Cabdullaahi dagaal diyaar uma ahayn. Halo Liban, waa ka baxay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Laakiin aan horta inay dadku fahmaan waaye hadalka mawduuca anaa ka baxda ma aha. Mawduucan ka hadlayno kadib haddaa doonto hal mawduuc ku darso. Bointiga in la dhaafo ma aha. Bointiga aan ka hadleynahay ma aha. Aniga waxaan ka hadleyna, waxaan soo gudbinayno, waxaan cid aan ku fogeyno ama cid aan kusoo jeclayno ma aha. Laakiin macnaheedu wadda fiiri, walaalkii wuxuu dood ku qaba xukuumadda hadda aan jirtaa. Ma waxaan been miyaan ka sheegay? Wasiirka arrimaha dibadda oo safarro aadaa weli ma aragteen? Bal adinka idin weydiiyo walaalayayow, mase taqaanin? Hadda aniga wasiirka arrimaha dibadda ma aqaano, shaqa soo aadana ma arkin, meel oo xaflad uga qaybgalay, shir uga qaybgalayna ma arkin. Wasiir arrimaha dibad inuu dowladdan leedahana wallahi caawa inaan hubinaan ku dhahay. Wasiirka arrimaha dibaddii ah, madaxweynihii ah, ilaah maa laga cabsado. Xukuumadda shaqada hayso dhan yaa wada madaxweynahaas ku wada wuxuu yidhi. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Magacaada, halkaa joogto?
Soomaali wadani waa idin salaamaya, Faa'isa Nairobi.
Faa'isa Nairobi. Faa'isa waxaa waaye aniga codkaada waa fahmay, laakiin waxaan dadka Soomaalida inay fahmaan aan rabaa halkaa joogto. Faa'isa Nairobi. Faa'isa, hay caawa maxaa kaaga baxay? Waad aragtaa oo habeen dhaweed isla laftaada barnaamijkan qeybaad ka noqotay.
Walaalo. Habeen dhow.
Isla caawa odayaashaad soo qeybiy waa arkay warkiis.
Habeen dhoweed waa anigii ku dhahayay Xasan, waxaan ku dhahay habeen dhoweed waxbay gelin, waa ogtahay waan ku dhahay.
Ku celi meeshaas, codkaa kaa go'ay, ku celi.
Soomaalidana sida Waxa u habeen dhoweed markaan ka hadlaynay intuusan Xaad hadlin oo aan ka doodaynay, waxaan kugu idhi Xasan waxa aad ka sheekeynaysa waxba igama gelin, waa sheekadiisu, ma garat?
Ku celi, codkaa kaa go'ay meeshaas. Ha, waxba igama gelin waay, bravo.
Horta Soomaalida, Axmedow, Soomaalida laba ha kala saarto. Waqtina inaa isii sidaan rabaa qabiilka iyo ma arag annaga dan waxay noogu jirtaa inay Muqdisho nabad ahaato, qaraxna ka dhicin, shicibka masaakiinka ana ay ku nabad galaan. Qofkii intaa noo sameeya, Axmed, dan noogu jirtaa, ma taha mise ma ah?
Exactly, waa sax.
Qof qoladuu raba ha ahaado. Insha Allah biidnillahi kariim, qoladii afar duubnay soo dhamaystirmay, taas kuu og. Qarax insha Allah Muqdisho wuu ka dhammaan doonaa. Qof walbana taariikhda waa qoraysaa. Ninka xildhibaanka iyo oo watal bur oo gaariga aan xabadda karin ku dhex maraayo iyo Xasan oo jidad
Xasan oo hee.
Maalinimo inuu meel walbana ku maro, anna haddaan dhintay iyo haddaan noolahay waxba aysan iga gelin. Kaasna taariikhdaa qori doonto. Hadduu nool yahana waa lala xisaabtami doonaa, adoo kalaa la xisaabtami doontida wadani ah. Maxaa yeele Xasan wuxuu wax ku yahay anuu igu yahay, anna waa la i qarxinaya. Caaw Facebookyada waa arkay saddex qaraxa Xamar ku jirta, xaafad hebelay taallaa, xaafad hebelay taallaa. Berrina waxaa maqli doontaa meel heblaa la qarxiyey. Way ogyihiin xaafadda uu yaallo gaariga xabadda aan karinuuna berri ku dhex maraya magaalada, qaraxana isaga ma haleelaayo. Xildhibaankana aniga magacaygu lacag ku qaataa. Madaxweynahana ani shaabadaydu waddanka ku maraa oo loogu sabciyaa. Yaa marka ani yaa ii maqan, Axmed, adaan ku weydiiyey.
Wax kuu maqan ma laha, laakiin abaayo adoo hataa mid kale ku darsanaya aan basku camrin haddaan doona dembi qalba ha ahaata haddii doontee. Madaxweynihii hortiisa ayaa niman Shabaab mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiin dalka xilal ka haya, Shabaabna ku faanaya inay ku qanacsanaayeen, aysan ka shalaynaynin, loo sacabtumaayo, amiiraan ayay ahayd iyo amiiraad ayay ahayd, laisku lislahaa, laisku marxabeynaya. Sawirka taas maxay ku tusi kartaa dagaalkan mararka qaarkood dhab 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 ma ka ama lama dhihi karo dhab baba ka mahasoo lama dhihi karo.
Maya, taas taas waxay tusi kartaa waxba ma tihid. Fiiri walaal, taas waxay ku tusi kartaa adiga waxba macnaha waxba ma tihid, laakiin Soomaali talaa caawa siinaya. Soomaali si laba jaanisoo hore way iska khasaariyeen, kan yay iska khasaarin. Soomaali 6dii biloodoo maxaakiimta oo waddanka qabsatay waxba way qabsan waayeen, balaayo kalaa laga hoos abuuray.
Shaydaamo kalaa ka hoos shaqaysta, balaayadan hadda socotay dhashay. Kow, taas way ka faa'iidaysan waayeen.
Mhm. Mhm.
Xukuumaddii Xasan Cali Khayrena way ka faa'iidaysan waayeen. Axmed, aniga Xasan Cali Khayre shaqo iskuma lihin. 3 beri baan u soomay xukuumaddaas in la badbaadiyo.
Mhm.
Taasna way ka faa'iidaysan waayeen, la'anna dad quality leh Xasan Cali Khayre keensaday iyo wasiiro macquul ah.
Mhm. Oo shaqo wanaagsan qabtay, been lama aha, shaqo taariikhiya qabteen.
Tan haa Jamaal oo kalea ku jiray.
Mhm. Mhm.
Xaqiiqiyan marka laga hadlo, wasiiro khatar ah ku jiro wax wada bartay.
Mhm. Dad diyaarsanaya, however dad diyaarsan wax bartay ahayn oo dadkan wax wanaagsan qabtay.
Adduun weynihii baa hadda wada qaatay, ka wada shaqeeyaan wasiiradii Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa, adduunkii hadda u shaqo tageen.
Mhm. Mhm.
Taas waa labo. Ta saddexaad, hadda qolyahan way bixi doonaan yaryarka ah.
Mhm.
Jaaniskan qolyahan markay baxaan, Soomaaliya waa inay dhallinyaro u kacdaa, qof iyo cod la raadiyaa, nimankaa dhiiggeenna ku dhargayna aan iska saarnaa, dimuquraadinimo iyo qof iyo codna waa in la samaystaa. Aniga wiilasha Soomaalida iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dadka wax bartay, waqti dhow waagi waa bariyey, hooyo weyn baan ahay, ha laga faa'iidaysto, waqti baa soo socde.
Allah Ciise, guulayso, aad iyo aad Faiis u mahadsantahay, Allah ku Ciise.
Dhexda marada ha lagu xirto.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso abay macanto, aad u mahadsan.
Mar dambe yay nagu soo noqonin xildhibaanadan.
Mhm. Ma Ilaahay naguma socodsiyo kuwaan Ilaahay naguma socodsiyo kuwaan, waxaa mugdiina geliyeen. Laakiin aan ku ugu dambeynta bal aan ku weydiiyo adigoo mahadsan, wasiirada xukuumadda hadda jirta wasiira taqaana ma jiraa oo shaqadu ilaan wasiirka laftiisa shaqada ayaa lagu bartaa, wasiir aad caawa baran kartaa aad taqaana ma ku jira wasiirada maanta oo Fais? Alo, waa ka go'ay, waa ka xumahay. Anagu cid aan duqeyna ma, laakiin waxaan ka hadlayn xaqiiq bilxaqiiqa waaye. Waxaan sheegayno wax aanu cid aanu aan garab siinin ama cid aan iska riixin ama cid aan ma jirto, laakiin waxaan sheegayna xaqiiqda. Caawa aniga waa ila yaabanta haddaan kura wasiirka arrimaha dibadda, ninka meeshaan Jibriil Maxamed wuxuu ku leeyahay adiga barnaamijka wada oo furayba wasiirka arrimaha dibadda mataqa ee barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda haddii aan iskaaga barin oo shaqadiisaa la arag unan muuqan shaqadiisiinan haysto, adeero saan ku baran karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma waxaan raadsaa liiska lagu magacaabay ayaan raadsaa, liiska lagu magacaabay ayaan raadsaa miya? Waxaad ku baran kartaa qofta shaqada ku baran kartaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto, magacaada saaxiib?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa.
Hargeysa ah, magacaada sheeg.
Oo Cabdirasaaq Cabdullaahi Cismaan.
Cabdirasaaqo, barnaamij mala socotaa?
Ah, waa la socdaa.
Haye. Haye, maxaa ka fahamtay?
Waxaa anigu waxaasoo dhan waxaa anigu waxaas leeyahay dhibaatadan keenta la sheegayo oo dhan qaraxa
Hmm.
waxaa ka dambeeya duqa magaalada.
Walaalo, maxaa sabab u sababay kartaa marka?
Sababtu waxay tahay duqa magaalada waxaa la doonaya guddoomiye walba inuu degmadiisa kala xisaabtamaa.
Mhm. Haddee iyagu xilba kama saara, xilligu wuxuu ka saaran yahay taliyaasha booliiska degmooyinka, saldhigyada booliiska.
Waa si horta degmo kastaba ninka ka mas'uula inuu wixii ka dhacay iyo waxaas ogolaya inuu la socdaan maan la doonayn.
Hadda degmada waxaa ka horeysa in saldhigga amniga asaga u xil saaran.
Ma gar
Degmadu waxay u saaran tahay hanuuninta dadka iyo adeega guud ee bulshada. Degmadu nadaafadda u xil saaran tahay, degmadu waxay xil saaran tahay nadaafadda, waxay u xil saaran tahay canshuur ururinta, waxyaabahaas u xil saaran tahay degmadu, laakiin uma xil saara ammaanka, iyadu xil kama saara.
taas waa run, waa run, horta waa run. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in wada iyadoo la qabsanayo in wax loo qabsi la samaystaa oo wax kastaba lala socdaa amniga saldhig kastaba.
Mhm.
Hadduu ninka wax qabanayn oo iska dhex fadhiyo, waxaa soo gelaya wax kale eegaynba, muxuu amniga ku hayaaba? Shicibkana waxaa la doonayaa in la fahansiiyaa habka loo dadka nacaabka loo sameeyaa Shabaab in la nacaa loo sheegaa oo la dhahaa ninkii wax qabtaa la waa kaasaa Al-Shabaab, shicibow ku aruura.
Mhm. Mhm. Sax.
Amnigana waxaa la doonayaa amniga haysto waa nin seexdo iska cunayo cabayo isagana oranayo wax haba igama gelin.
Waa gartay, laakiin haddii ninkii amniga joogay laftiisa maalin walbaba gaarigu soo dhaafayo, xaafadiisa qaraxu ka dhacayo, halkuu taliyaha ka yahay oo xukumo qaraxu dhibaatadu ka socoto, tallaabo aan laga qaadaynin, ma u aragtaa markaas in raalli laga yahay qarax inuu
Ma garatay? Waa maamulka waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya markaa taliyaha meesha. Ma garatay?
Alla Ciise, waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aad waa mahadsan.
Meesha
Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa in mas'uuliyiinta dalku ay laftooda qayb ka yihiin qaraxyada.
sax, iigaa ka mas'uula.
Ah,
Dadka waa la eega, dadka waa in la eegaa, dadka waa dad masaakiina, waa in iyagana agtooda iska maraan, dadkana aan la laayaa.
mhm, mhm, mhm. Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay, guuleyso Cabdirasaaq, waa mahadsantahay.
Waa kaasaa.
Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed si wanaagsan oo hagaraana isoo bal mar kale aan ku cesho dadka aan barnaamijka aan si fiican ula socon. Bal Xasaxaad maruu ka hadlayay arrintan uu ka hadlayay ayaan insha Allah.
Jeedina hay'adaha amniga wixii hadda ka horreeya, wixii dhacay cafu Allahu amaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay'adaha amniga. Waxaan ugu baaqaa, qaraxu iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda adduunya ku jirta qaraxyada loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir samey. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey. Guri haddoo ruux xamarku wax lagu sameeyo, laakiin waxaan hay'adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in la ismaarata ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuhmo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado, waa inay maqlaan. Taasna hay'adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa, isbeddel waa inaan maqlnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug, 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood dhaawac, intaanu hantiyo dakam dakam, waxaas marka wax la aqbali kara maaha.
Qartab. Dhaawac.
Waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad
Waa runtaas, waa runtiis, aad iyo aad runtiis. Waxaan sugaynaa ay tiri qartab iyo dhaawac, 200 qartaba, 500 oo dhaawaca. Waa runtiis, hanti baaba. Waxaas waa iska maalin maalin waxay noo noqdeen caadiyanba, noloshayba nogala mid noqdeenba. Xukuumad aanan tallaabo ka qaadin, madaxweyne iska safraaya oo keliya boorsadiisa, wasiiradiisa boorso, dowladnimadii dhanba boorso ku sita, ee asagoo ah wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, ra'iisul wasaarihi, wixii dhanba asigaas ku hal boorso ku sitaa, hal boorso, qanax qanax qanax, diyaaraddan ku fuul, tan kale ku fuul, inta ku dhac, inta ku dhac, asiga unbaa ordaaya. Wasiirka lama yaqaan, xukuumad lala xisaabta male, wax kale ma jiraan. Waa bahal afkee lagu habeeshay, xukuumad afkee lagu habeeshay waay. Waa madaxweyne gebigiis kulli asigaas ku ah, wasiirada dhan asiga ah, keligiis keligiis dowlo waa keligiis dowlo, waa keligiis dowlo, waa keligiisaa dowladdii oo dhanba Xasan Sheekh borso ku wataa, asigaa dowladda, dowlad kale maba jirtaba. Hanaankii dowladnimo dhan afka u dhigtay, wax shaqeynaya iyo xafiis shaqeynaya midna ma jiro. Asigaa meel walba kaaga hortaagan, wasiir shaqaysan karaana jirin, cid shaqa qaban kartaana jirin, wax kasto asigaa borso ku sita. Marka saas wax walba dayax ku noqdeen, marka dalkii saasuu gacanta uga baxay. Dhibaatada ugu weyn waa taasaa. Marka anagu xagee la tegaa? Marka waxaa waaye meel dambe loo noqonayo haba yaraatee ma jirto. Bulshada waxaa waaye hanaankii dowladnimo saasuu ku burbura. Marka wuxuu noqday meel cidlaa la soo istaagay. Shalay Maxamed Cabdullaahi maxaa loola dagaalamayay? Waxaa loola dagaalamayay waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin qarse noqotay, gacan ku waxay noqotay. Asiga muxuu shalay ku cayntay qaladaadkii Maxamed Cabdullaahi ayuu asiga ku soo baxay. Maantana creditkii maarata Farmaajo ayaa kor u kacay. Fiiri maanta caawa dila tirtan siyaasiyin Farmaajo la qaataa. Macnaha shalayna Farmaajo laga cararaayey, marka waxay dhaqatay Farmaajo laga cararayay, markaasaa la yidhi war naga tag Farmaajo, dhibco badan kaa lumee, dalkii waxaad gelisay hubanti la'aan, dalkii qaladaad. Laakiin qaladkii kii hore wuxuu noqday qarso noqdaba dahab farkuleef. Maxaa la jira saas duu yimaado, maxaa la jira furuq duu yimaado, farkaleef buu noqday, maxaa la jira baalka. Taasaa timid marka. Taasaa timid marka waa la yaabanya madaxii, qof walba madaxii gacanta saartay. Marka dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waaye, inaan fahmno inaanan Xasan Sheekh uunan dadkan iyo dalkan midna rajo uusan ka lahayn. Wallahi caawa ku dambaama, wallahi ku dambaama. Caawa Xasan Sheekh hadalkii uu oran jiray wallahi been kama sheeginayo. Qaraxa Soomaaliya ka dhacaya, qaraxa Nairobi kan Nairobi ayaan ka naxaawiye inuuna ka naxayna caawa markhaatiya ka tihin. Odayaashii gaartay caawa qaylina ulaha waraa maa lagala xisaabtamo, war ma dadka lagala xisaabtamo. Marka aniga hadda fiiri kama rajo qabo oo dadku inta bedelaa dad fiican imaanaya ma bisliiba, mid ka sii xunaa imaanaya, kuwa ilmaadaradiisu garaado ku soo taxay ayuu keenaa meesha, wax ay gartaana ma laha. Iyo kuwa dhahay shalay annaga qiyaamo kugu keennay Xasan Sheekhow, waxaan arkaya annaga qiyaamo kugu keennay, qola la yidhahdo qiyaamaan kugu keennay, annaga noo qaraxiy, annaga saan rabno noo yeel, xilka kama qaadi kartid, annaga adiga ku keennay, wallahi adaan ku dabagelaynaa. Qola sawir saasa boosaboor saas ka daba siita asaga.
Oo wax kasta uu yidhahday haye ah, wax kasta uu yidhahda Xasan Sheekh waxaa luminaya ka mid taha. Marka krediskiis waxaa waa taasi ku babaad. Waxaana yeelaya dadkii baa hormuud u noqday, indho u noqday, meel walba ka taagan, wax walbana asiga maarata ka hor taagan oo wanaaga. Marka asiga wuxuu noqday nin la marinka laga haabiyay, iyadoo mar walba la leeyahay war adeero shalay saan kugu keenaan fashilayna. Waa la ogyahay sida shal lagu keeno, dad badan warqadaha coodka la isku laabayo tirada badaayo aan la ogeynoo bugta ah iyo tiradii beenta ayadoo 100-ka kor dhaafaysa oo Xasan Sheekh meesha loogu daray. Wax badanaa jira oo qiyaamooyin uu ninkan ku soo baxay, laakiin Ilaahay baa yaqaana fashilka. Marka fashilkiiba Ilaahay baa hadda fashilina, asigii baa hadda Ilaahay fashilina. Waana ogaa doontaa, waxaa lii laba qiyaamo ku heshaa maalin bay isku dagaalmaa, maalin unbay dhexdooda ka qarxi doontaa. Dadkii saas ahaa asaga u sameeyey, waxaas ku sameeyey oo asaga maanta keenay, ayagana maanta heli doontaa, sababtoo ah aayatiin ayagu kama laha, rajo kama laha. Dalkan dekanay galeen ilaa xuduudka Soomaaliya, gees ilaa gees, mid Soomaalida dhigeen, dhaawac Soomaaliya, dhibka Soomaaliya, Shabaab wax u sababa ayagaa noo keenay. Dadka saas ahaa waa dadka asiga soo saar, waa dadka asiga soo saaray. Qof baa aqli way leedahay. Dadka asaga soo saar waa dadka saas u dhacay, u boobay doorashada. Dadkii aana maanta asiga laftiis ku adeegana, haddaadan noo adeegeyn, adna saan raba noo yeelayn, adna saa rabtaan bir kuugula xisaabtamaan. War qayladooda iga aamusi waani, waxay rabaan ha sameeyo wax alla waxay rabaan. Bal Ilaahan kuu dhaashay, waa hal jifo asiga dhan hore gadaal u seeta, saas u seeta, xataa kuwa ka dhashay u loobi. Marka ayaan daradan haysatay ka mid tahay baashan. Waxaa waaye in maarata dhibka maantan haystahay laga bixi maayo intii maarata isheeg. Waxaana keenaya labadaas qolo isfiirsanaya, qoladan asiga keentay iyo asigoo gaar halkaasi baasha ka taaganta. Marka sugi mayno kan imaan doonana. Waxaa waa mid maarata waa mid ayagu keeneen oo laa walaa. Marka ayaan daradaasaa dhacday. Marka Xasanoo rajo laabaa oo madaxweyne rajo ka lahayn, dadkii annagaa kaa dhignay, adoo rajo lahayn annagaa ku keenay, annagaa kaa dhignay. Marka annaga saan doono noo yeel, haddaadan noo yeelina waxba kama jiraan. Howl la qaban kara ma laha, xil shaqo uu qabsan kara ma laha. Wixii oo dhan wasaaradda dhan afduubayin, asiga oo afduubayin, asigaa wada haysta, asigaa nin walba xilka uu rabo, asigaa maarata isheeg wasiir shaqo qabsan kara ma laha, wasiir ku-xigeen shaqaysan kara ma laha, agaasime shaqayn kara ma laha. Wixii dhammaad wuxuu ka dhigay fadhiidu ka dhigay, fadhiidu ka dhigay. Laakiin waxaa waaye ayadaa wax walba soo daahiraayan. Dadka Soomaalida maalin walba maalinta ka dambeysa rajo xumo iyo niyaddu ka sii baaba'da ayaa keena. Waxaan leenahay hadda halgankan iyo kacdoonkan bulshada xaggooda ka yimid ayaa dadka xoogaa qalbi ku samaysanayaan. Waxay isleeyihin war hadda bal tanna lafteedu kula gaaban oo qabiil kasta oo Soomaali waxay u baahan yihiin rasaas iyo tabantaabyo ayay u baahan yihiin. Qolo say tahay ugu qanacsan ma jirto. Hadda waxaan arkayna beesha Xawaadle markii kilika qoladan kilika shanaa maarata ii sheega Soomaali Galbeed ay caawiyeen oo ay rasaasta iyo raashinka u keeneen, ayaad hor ay orodkiis bilaab Xasan soo ordaa. Markaas war qabsada saanadan, qabsada ciidan maarata idin caawiyaan idin keenaan. Wax uu maarata u rabo ma jirto, sababtoo ah siyaasadooda kuma jirtaba in dalkan la xoreeyo. Sababtoo waxaad ka arkaysaa siyaasadda adig u fiiri maamul goboleeda kale muu dhaqaaq may sameeyaan. Waa waxa si laftiisa qowda maqashay wax noo qaban. Halo, salaamu calaykum saaxib, magaca halkaa joogto?
Wacalaykum salaam. Cabdisamed aa la yidhaahdaa, Axmedow.
Cabdisamed oo jooga saaxib?
Waxaan joogaa Beledweyne.
Cabdisamed, haye, soo dhowo Beledweyne, maasha Allah.
New Cabdisamedow, aniga adiga umbaan hal mid aan kula talin lahaa.
Haye, maxaa kula aniga la talin? Barnaamijka qayb ka qaado. Tala haddaan ka rabo talo dad badan si gaar ay igu soo wici kartaa, laakiin barnaamijka haddaad qayb ka qaadanayso aad ka hadlayso.
Wallahi Cabdi maxaa Axmedow, ina waxaan ina buuqooda in iska dhaafaan roon.
Adiga barnaamijka qayb ma ka qaadan kartaa? Barnaamijka ma ka hadli kartaa mise mawduuc kala rabtaa? Haddaad mawduuc kala rabto, waqti kalena soo wac adoo mahadsan. Dadku inay fahmaan waa laftooda mawduuca laga hadlaayo mawduuc aan ahayn. Haddii xataa uu kugu socon maarata oo barnaamijka uu kugu socon is leedahay barnaamijkan waa barnaamij si kale u jeedo ama barnaamij si kale u qaloocan, hadday kula noqoto inaad wax ka dhiibataaba waa laga wanaagsan yahay. Haddaad wax ka dhiibanayso, fikir ka dhiibanayso, fikirkaa tooska u gal. Laakiin haddaad qofta inaad tala siisaa ma aniga wixii ii wanaagsan Alla waa ogyahay, annaga ogsoonahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan waxaan ku hadlaya wax dembiga raacaysan ahayn oo aanan been ka sheegin. Laakiin dadkani waxay barteen in aan been isku rarno, wax been aan isku rarno. War Xasan Sheekh hadduu inuu adeerkii xataa aan laba isla dhaartaan kala dhasha xataa ama ula dhasha xataa, aniga runaan ka sheega, been ka sheegi maayo. Halo, salaamu calaykum.
Axmed hadaay wuu iga go'ay kowdhe.
Faa'iise miya?
Ani wasiirada waxaan ka aqaanaa Fiqi oo nimadiisa ku hadla.
Faqi Fiqi aniga ma u aqaanba. Fiqi waxaan u aqaanaa nin dadka inta badan dadka isku dhibaato uu ka dhex dhaliya. Fiqi meesha Wasiirka amniga
Maya. Kaas kaasoo de kaasoo kaas kaasoo la aamusiin karin oo wallaahi hal wasiir oo kale kama aqaano.
Haye, aniga wasiirkaas waa aqaan, laakiin wasiirkaas waxaan ku aqaana aniga nin fidna aan ku aqaana. Fiqi aniga fidna aan ku aqaan kumaba aqaanba.
Maya, fidnaha ahaada, laakiin isaga sida kuwa boorsada loogu rito loo yiri ma hadli kartaan, isaga lama dhihi karo, isaga markuu rabo uu hadli karaa.
Asiga Dadkii boorsada ku rita waa de Xasan Sheekh, asagaa boorsada ku ritaba.
Taasta kalena alxamdulilah maanta Maanta Axmed, maanta ugu rajo fiicannahay, alxamdulilah.
Fiqi asagaa meesha madaxweyne ka ah. Anaa ku sheega, Fiqi asagaa madaxweyne ka ah.
Qolyihii horta way tegayaan, anaa taas kuu og. Qolyihi xataa ganacsatay u yeereen, waxay dhaheen haddaa wax na siin kartaa na siiya, way baryootamayaan hadda, ma garat?
Ma inay baryotamaan waa lasku, laakiin dagaalkan dhab ma ka yahay Xasan Sheekh? Dagaalkan Xasan Sheekh dhab kama aha.
Walaa maya, Xasan dhab maka aha, in la dagaalamana ma rabo Xasan. Haddii uu dagaalamo, Soomaaliya hadda qabiil iskuma haysato, qabiil qabiil ku duulaayana ma laha. Soomaaliya xabad way kasoo daashay, hadda wixii ka dambeeyay dowladnimo iyo nabad iyo dimuquraadinimay u ambabaxaysaa, waa meeshii ugu dambeysaa maraynaa, ma garat? Laakiin hadda inta haddii loo ambabaxo, maxaa dan ugu jirta? Ma guryihii la sheegayo wadada elboorka gelaysa oo laga dhisay iyo dadka lacagta qaata iyo dadka waxba aan qorin, waxba aan akhrin iyo waxaasoo dhan way tegayaan, moogta?
Laakiin Faiso, ma la socotaa 15 sano dhaqaalihii Shabaab aruurinayeen, dalkan ka aruurinayeen, maanta xamaru yaallaa? Waxaa lagula dagaalamaa Shabaab haddaad ciidan ahaan loogu guulaysto, dhaqaale ahaan dadka ugu dhaqaalaha badan, shirkadaha ugu tirada badan, xoolaha ugu tirada badan, daaraha ugu dhadheer dadka iska leh waa Shabaab. Ma la socota taas?
Axmed, ani Axmed waxaan kuu hayaa qofka bini'aadanka ah marka lagulagdo asxaankuuma sameynaa. Kuwa ganacsatadoo lacagta u haya baa markay arkaan Shabaab inuu jabay waxoodii ka dhacaya, ma garat?
Marka aydu lafteeda meeshaas rajaa nooga muuqataa, laakiin imise hadday 100 hadday 1000 ahaayeen Kunkii meeqaa lala gedi karaa?
Anaaba ku dhahaya haa.
Sida 300 haddii lala gediyo, 700 aan lala gedinin oo dacwo loo noqonayo.
Maya, kulli waa Axmed, hadalkaas Faa'isa ay tiriyaa dhihi doontaa. Qooladan dadka waxay ku haayeen marka hore handadaad iyo cabsi. Ninka ganacsatada oo dhaqaalaha u haya oo u shaqaynaya wuu ka cabsanaya, laakiin markii lagu legdo laga adkaado, cidna kaama baqayso.
Waa garta. Hadda shirkado waaweyn ay leeyihiin ba, iyagaaba shirkado waaweyn oo wiilashoodii ilmuhu adeerada u ahaa iyo gabdhaha uu qabay, gabdhaha xaasaskooda.
Shirkadaha waa maya inay caadi maya
Hadda gabar yar waxaan arkaya maalin dhaweyd $15 milyan ugu jirto konto, waana gabar aan dalka ka bixin. Caqligaadu wax la yaab la soo maa.
Maya, waxaan ku idhi inay shicib ahaan ugu shaqaystaan, inay hal qof oo isqarxiyo oo yara usoo samaystaan oo daciifa maahane. Handadaadii hore iyo waxay samayn jireen iyo magaalada iyagaa dhumaalaysi noqon doono, meel ku gabad noqon doona. Hadda maanta waxay u yeereen, shalay waxay u yeereen ganacsato, waxay dhaheen wax leena siiya, ma garat? Dadkii la handadaayay iyo hanjabaadii wixii way dhamad, kuwan waa baxayaan. Anaa ku dhahay dimuquraadinimo soo diyaar garow, garaadada ii soo xiro.
Ilaahay horta ilaahay noo sakhiro, laakiin waxaa runtii maamulka dalka ugu sarreeya ayaa waxaa laga fiirshaa sida uu dhaqmaayo, dhaqanka uu leeyahana dhaqan ma aha Soomaali inuu badbaadiyo oo danka leeyahay taa ma aha.
Maya, Xasan walaala Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ani wallaahi sidan waxa isma dhahaynin Xasan sidanaa ka suurtoobayso, laakiin ani waxa waaba yaabanayaa baaba ku maqanahay. Ninkan wix amar baa ku dhacay, meeluu amar kaga dhacayba ninkaan dhibaata haysato in lagu haysto xoog iyo in wax kale si ka yihiin. Kolley waxbaa Xasan ku dhacay. Qof weyn waaye, qof aqoon-yahana waaye, waaye aragnimo badan leh, madaxweynenimo soo maray, 5 sano banaanka taagnaa. Adi Axmed, ma isleedahay Xasan sidanaa suurtagal ka noqonaysa ma habeenkii la dooranayo?
Wallaahi qof riyadaas qabta ma jirin oo saan waa ka royaan alaal. Hadda lafteeda waxyaabo badan oo cabsi na soo geliyaa jira, waxaa ka mid a ciidamo Imaaraadka loo sameynayo. Waxyaabahaasuna kolleyta barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa, annagoo soo bandhigi doona dad la qoray iyo insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waxyaabaha wadanku wadada wadanku saaran yahay waddo halisteeda lewa, aad iyo aad oo runtii cabsi weyn lewa.
Insha Allah, khayrku waa dhow yahay hididiilu. May wallahi waa la kala shaqaysanayaa. Qof walba wuxuu waaye inuu dhimanayo uma maleeyo. Hanti boobay ku jiraan, inay waqtigooda dhammaaday way ogyihiin. Dadkan 30kii sano waa soo gabagaboobay. Soomaaliyana nabad bay noqon doontaa insha Allahu biidnillaahi kariim, waana la guulaysanayaa. Kacdoon minallaahi ilaahay noo soo dejiyaana noo bilowday. Dadka reer Xamarka ana waxaa aniga dhihi lahaa shicibka ah banaanbaxyo ha sameeyaan ay dowladda uga soo horjeedaan, ayna dhahaan qaraxyada waa ina laga qabtaa.
Alla Ciise, waa waxa muhiimka ah oo qiimo sameynaya. Hadda lafteeda baad dareemi kartaaba in kacdoon dadku bilowdo oo arkaysaaba kacdoon laga soo horjeedo nidaamka dowladda ee waddanka ka jirta. Waa wax iska muuqda inay maanta in waddada ay cagta ay ku hayso, sababta dadku waa yaaban yahay dadku.
Haa. Maya, dadka dhalinyarada ah oo waxbartay, Dadka dhalinyarada waxbartay, dadka qaxootiyaasha ha u galaan, ha soo bixiyaan, ha lagu mudaaharaado. Hadde hala dhaco Xamar, hadduu qarax dambe ka dhaco madaxtooyaan soo gelayna annagoo shicib, wixii naga dhimanaa naga dhinta.
Alla Ciise, maasha Allah, waa wax wanaagsan, waa tala fiican, waa tala waa hooyo Soomaaliyeed aad iyo aad faiso talaas tala wanaagsan waa guulayso bay macanto.
Ayo. Ayo.
Maasha Allah. Barnaamijkeen caawa halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa insha Allah. Barnaamijkan caawa halkaasaan ku soo gabagabaynaa. Waanu Axmed Diida Cadda, isla markaasina isku soo dabariday idiin soo gudbiyey. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Somaali Wadan TV. Haddii aad hayso talo, tusaale, haddii aad hayso ama aad jeceshahay ama interest ku tahay barnaamij aad leedahay dalka dadka ayuu wax tari karaya, waad nala soo xiriiri kartaa adigoo noo soo marinaya WhatsAppka dusheena ku qoran. Fariin qoraal ama codba intaba waad noo soo duubi kartaa. Haddii aad leedahay barnaamij aad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ayuu wax tari karaa. Barnaamijyadaasuna waa mid ama siyaasadda ku saabsan ama arrimaha bulshada, labadu waanu soo dhaweynaynaa. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waanu Axmed, islamarkaasina Diidacaddaa barnaamijka isku soo dabriday idiin soo tabiye. Waxaan leeyahay Soomaali meesha joogtaba nabada barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena dib u xoreyntuna ay dhab noqotaa, dowladnimaduna ay toostaa. Waxaan rajaynaynaa in toddobaadkan toddobaadkii xorriyadda ayaanu ku jirnaa, ee toddobadii maalmahii xorriyadda lagula jiray ayaanu ku jirnaa. Waxaan leenahay ciidamada ku jira aagga hore guuleysta. Waxaan leenahay weliba reer Galgaduud ee ciidanka hadda u dhaqaaqay aagga, waxaan leenahay hambalyo.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Kakacnabada huruuday kalsooni halla.